Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, friends. Waxaan ku wada iideynaa filimkan. Waxaa jira mid yaroo xeeraan ah oo qabaysanaya, laakiin ma walba hoostiisa ciidanaa joogo isagoo qabaysanaya baash dhulka la dumaysa. Then waxaa lagu qabanaya qoray, waxaa la lahaa sheek fiir meesha joogo. Fiiruu tilmaama, waxaana la tusaa Kashmir, gabar yaroo meesha baashaaleyso iyo ninkan Fiir la dhahayo. Asoo buufin ku qabanaya, buufinta baa buqaayo, gabadhi waa ay oonaysaa. Waa taqaanaa ciyaal buufin ka buqay. Then wuxuu soo baxaa buufin, waxa uu u gadaa laba buufin. Then gabadhi waa ay qosle. Waxaa jirta gabadha habarteeda, waxaa ku leeyahay gabadhan mar walba oosa buufin baa u gaday, waxaase magaca ka badis waa. Intaa ka bacdi wuxuu u sheegaa inay lacagtaasi waxaas ka qiimo badan tahay qosolkeeda. Then Fiir waxaa soo dhacaysa bashqad fariin, taas oo ah ciidan sirdoon, sababtoo ninkan waa nin sirdoon ah. Waxaana loo sheegayaa in ninka Camiir Allah maanta imaanayo oona ciidanka lagu wareejinayo sirdoonka meesha ku jiro. Adina waa fadhiisanaya. Then waa uu xanaaqaya, wuxuu qabanaya 30 daqiiqo kaliya chance isiiya, ninkaas muddo badanaa sugaya, anaa qabanaya shaqadaas camal. Then wuxuu imaanaya meesha Camiir oo ku balansanaa oo u jooga. Then wuxuu bilaabaa inuu qalab sixir damiino wax xiro, waa la weydiinaa, war maxaa ka qaldan, maxaa sameynaysaa? Intuu walaalkeen Camiirku imaan ayla baashaala ayuu dhahay. Then mid yaro oo madaxa ah imaanaya. Then wuxuu dhahay, war maxaa sameynaysaa? Qorigu ku qabanaya inuu dil isku daya, laakiin waa taqaanaa dhacdhac waa kala tuuraa nimankan Hindi, waa taqaanaa xariif socda bamba loo dhiibaa boos dhan bambada qaaxayso. Waa kana haye Fiir waa u socdaa, ani markaa ama jecla xabadahaasan u kala baxayna. Then waa uu dilaya dhammaantooda, asigoo bax isdhahaya mida soo daba cararaayo, aslan sanduuqa loo dhiibay. Xariif kale waxaa lahay soo baasha libax baasha qaado, mid kalena saan u baabi'iye dhammaantood. Kadibna xariif kora jooga isna dhala madax loo jibiyey, dhulka lagu tuuray. Fiir weli waa uu sii socda, wuxuu isku dayaya dhammaantood inuu baabi'iyo maadaama ay badan yihiin. Kuwa kale midiya qoorta laga geliyey, xariifna bambaa loo dhiibay, soo baashaala la dheh, hawada ku qarxay. Wuu imoonayaa meeshan xabad dhaceyso meel qori iyo shwiito. Kabacdina zamana soo diyaarsano lamoona qori loo dhiibayo, waraa isdeji Allah. Caamirna xag u jooga. Marka ciidanka waxaa mar la siinaya Caamir waa unay baxsanaya dad hawl weyn dheh, waxaa haystaa qori anaa haystaa ku filan meesha ku baabi'ina. Then Fiir waa uu kala labeynayaa, sababtoo ah dhinaca kale waxaa jirta dad ma ag joogo, anigna qof dil mara uu dhahay. Then waxaa loo xaqiijinaya inaysan meesha qofba ka ag dhubin. Hase ahaatee gabadha yareed aa meesha ka ordayso, waa uu arkaya gabadha yareed inay meesha joogto, laakiin maysan u sheegin, sababtoo ah waxay rabaan inay ninkaas dhinto. Kabacdi wuxuu arkaa buufinkii yaraa oo gaday oo meesha baabaayo. Waa uu soo ordayaa, wuxuu imoonayaa, wuxuu arkayaa gabadha yareed dartiis inay u dhimatay, qorigaas oo riday. Then wuxuu qaadaa stress. Xariifka kale tutorkana uu imaanaya, wuxuu dhahay, niyow hay see lagu hayaa? Ani niyow waa stress hore ugu furan, weligaa ma guursatay? May. Haddaa guursan soo bax soo raaca leh, niyow waa inaa guursataa qasab eh si aad nafis u dareento. Waxaa loo soo waday meel xaflad ka dhaceysa, gabar meeshaan loo baray, gabadhi waa cajiibi waase. Wuxuu leeyahay se wax kaa qaldan yihiin. Tootla imaanayso gacanta ka qabsanay soo yaaban, wuxuu dhahay ninkan waa saaxiibkay, ninka kale ii guursan karo aan jeclaa waa ninkan. Waa u yaaban yahay ase wuxuu sheekeynaya dadkaas kale u sheekeynaya asagoo ilaa hadda qadku ka dhacsan yahay. Markii titoorka iyo iyadaas la hadlaayaan, wuxuu sheegay haddaa isguursanaysa marka ama darabti dhib malan, hadiyadaha keena iyo baashala. Nin waa imaanaya, waxay dhahay waraa maxaa u baqaysa? Haddaa baqaysid aad labeynaysa wadnaha ku weyn, gacantii la qabso. Kadib waa u waabinaya, wuxuu dhahay titoorkaas iyo adi waa ka dhacsantihiin. Kadib waa kusoo tirayaa titoorka looda sheekeysanaya oo xaflad baashalaya oo wuxuu maqlayaa gabar yar oo codkeeda. Gabar yareed ma dhib ma haystee, aabaheeda kuru tutura waa uu xanaaqaya iyadoo dilaya. Gabadha weydiinaya maxaa kaa qaldanaya, dhahaysa wax kaa yihiin. Dan wuxuu sheegaya muxuu ahay in carruurta qayladooda dhibaas. Wuxuu sheegay kadib iswareysanaya, waxay dhahayaan xataa single ah, weligaa ma guursatay? Asaga ma guursan dhahe, iyadana may. Mid meeshan oo fariinada hadda lagu dari rabaa, asana ma rabo, laakiin inuu guursado. Then waa heshiinaya, waa isfahmayaan, okay isdhahaan isku qabsana, haddaadan guursan rabin, haddina haddaa single tahay aan isku qabsano. Maalinta xigta mid waxaa jiro atriishada maamulkeeda waxa uu ku maadiilaystaa oo ku baashaalaa waashmeerada meesha jooga. Kadib ninkan moona wuxuu isdhahay waraa maxay ii qaadan kartaa, asoo u booteena in la wareejiyo kor loo qaada. Waashmeeradii waa markooda waa aad bay u faraxsan yihiin. Kadib waxaa la lahaa hoos u dhan. Halka kale dhanka dowladda, maadaama Caamir loo soo qabtay, mid waxaa jira wasiirka iyo waxaa amar loo siinaya Caamir si toos loo daldalo aysan waqti meesha ku dhamaan. Laakiin mid waxaa jiro wasiirka agtiisa ka shaqeeya.
oona la shaqaysto tiimkaas Caamir. Wuxuuna sheegaya inay arrinta soo bubuusiyeen, sababtoo ah dowladdu waxay amarka waxay go'aan qaadanaysaa in Caamir loo takhaluso. Kadib waxaan tusayaa Fiiri maamulkiisa. Then waxaa la dhahaa hadda kabacdi waxay noqonayday darwalkay. Kadib maalinta xigta waxaan tusayaa ayagoo mallka soo aadeen. Mallka wiishka ma shaqeynayo. Kadibna wuxuu arkay Fiir waardiyaha oo meesha jiifo, waa u yaa waa u labey. Kadib waxaa la tusayaa atriishada wax gadanaysa, kaar ma shaqeynayo, laa korontada maqan ilaa weli waa u shaqeynaya. Kadib inta wuxuu aadayaa Fiir leelinka, wuxuu isku dayaa leelinka inuu shaqeynayo in kale. Kadibna markuu shaqeyn waayo, wuxuu wacaa dowladda, wuxuu dhahay arrinta ima la fiicno, meeshan afduuba ma ka socdo. Ay afriindoodki waa kanaa. Wuxuu dhahay anu waa in isguursanaa, guurkeen dhaqso dhaca. Adina iyadana waxay dhahay maku rabo. Iyadu wuxuu bilaabay inuu baryo tamo lugta ka qabsado qofii ayaa kubkaan dhaafsiin camal. Kadib Fiira imaana, wuxuu dhahay maxaa qaldan raa? Wuxuu dhahay tii afriindoodka laba nin oo wataa bo ninkan iyo bojeeda. Mobilka hubinaa shakiisa run noqonaya, sababtoo ah waxa soo baxaya kuwo gar waaweyn oo meesha afduubanaya. Kadib albaabadana la xiraa, dadka dhan way afduuban yihiin. Inta kabacdi waxaa la ogeysiinaa, hadalka loo diraa ciidanka kanshallaha. Ciidanka kanshallaha wuxuu sheegayaa in mall meeshaas la afduubtay. Kadib wasiirku haada imaanaya, gaashaanlaha ciidanku imaanaya, wuxuu dhahay hey bro, gabadha iyo xaaskeyga meesha joogaan, waa in ninkan wuxuu rabo loo sameeyo. Laakiin waa la diidaya, mudane wasiir, taas macquul maahan. Allah waa ogtahay ninkaas si rafaad loo soo maray sida loo soo qabtay. Kadib waxaa la wacayaa Fiir. Fiir waxaa la dhahaa arrintaas haysatay xali cam. Fiir maadaama shoog ku furan yahay oo buuqan uusan rabin awgeed, wuxuu dhahayaa niyow waan waxaan qaban karo. Kadib isla markii waxaa soo wacaya ninka afduubaha, ninka u sareeyay. Wuxuu dhahay ani waxaa rabaa laba diyaaradood iyo ninka Caamir ahaa. Wasiirku weli wuxuu taagan yahay niyow ninkan in loo daayo wuxuu rabo inuu sameeyo, laakiin gaashaanlaha wuxuu tahay macquul maa waxaa in la sameeyo. Hase ahaatee inta kabacdi asoo Fiir oo weerarsan oo gabadha codkeeda maqla, gabadha oo oonayso. Kadib wuxuu dhahay midadii ii dhiib, waa uu soo baxaya. Wuxuu isku dayaya inuu iyada badbaadiyo. Xariif meeshana qoorta baf laysiinaya, qoor yar oo dhedheelaysa banaanka usoo baxaysa. Wasiirkii iyo muxuu ahaa gaashaanlaha waxay ogaanayaan inuu Fiir shaqadiisa qabsaday. Fiir shaqada markuu soo takhaluso aad bay u farxaa. Maamulku waa uu yaabaya, xataa uu dhahaa inuu ciidan yahay uu sheegayo wuxuu qabto. Kadib waxaa la qabanaya mid kamid ah caado loo hayo, waa la afduubaa. Arrinta in lee sheegaysa la isku dayaa iyo wuxuu qabtay iyo meesha waxay damacsan yihiin.
Waxa uu sheegay inuu dan meesha kugu soo biiro, sababtoo cunugtiisa yaraa xanuunsan oo kansar qabto. Dan waxaa cunugtiisa la hadalsiinaa. Wuxuu sheegay aabbo waa fiicanahay, makuu imaan kari, laakiin waa caafimaade. Dan Fiir wuxuu balqaadaa aabba uu ku imanaa kalwalin. Kadib wuxuu ku codsanaa hal codsi, soo baxa gudaha geliyo dhaha aan isticmaalayno wejigaas. Dan Fiira waa soo galaa, mid kamid inuu dhinto isku daya, mida badbaadis dhahay waa uu dilaya. Inta kabacdi wuxuu sheegay shacabka inuu ayaga kamid yahay uu umado inuu badbaadiyo. Kuuskan uu ka sheekeynaya, wuxuu dhahaa kuuska agtiisa imanaa, ma ogtahay sababta ku imaaday? Sababtoo ah nin kuusoo waa kaa shakiye camal, haddaa sheegtid inaa isku day inaa sheegtid waa ku dilaa. Iyada mid kamid ah imaanaa meelaha.